Beledweyne waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aad u xooggan lana xiriira doorashada 9-ka bisha ka dhici doonta. Musharaxiin dhowr ah ayaa gaaray magaaladaasi, waxaana xog aan helnay ay sheegaysaa in hoolka doorashada xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ay saacad kasta la filan karo inuu dagaal ku dhex maro maleeshiyad hubeysan oo ay wataan musharaxiin ka cabsi qaba in kuraastooda la boobo iyo ciidamada amniga. Waxaa saacadihii ugu dambeeyay gudaha u galay magaaladaasi in ka badan 500 oo maleeshiyaad ah, kadib markii ay ka war heleen in gudaha magaalada ay soo galayaan 400 oo askari kana socda Itoobiya iyo Jabuuti, kuwaasoo ku imaanaya dalab ka yimid madaxda Hirshabelle. Maleeshiyaadkan waxaa kala wata musharaxiinta kale ah Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyihii hore nabad sugidda qaranka, Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya, iyo Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore amniga. Sanbaloolshe ayaa doonaya inuu Beledweyne kasoo qaato kursiga Hoob 58 oo horey ugu fadhiyay Nuur Iidow oo gacan saar leh Villa Soomaaliya iyo madaxda Hirshabelle. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa isna doonaya in mar kale uu beeshiisa ku matalo kursiga Hoob 63, ha yeeshee Cali Guudlaawe iyo Dabageed waxay doonayaan in kursiga ay siiyaan Maxamed Daahir oo walaalo la ah Laftagareen. Waxaa la sheegay in Maxamed Daahir ay isku hooyo yihiin madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, dhaqaalena uu ku bixinayo inuu walaalkiis uu kusoo saaro. Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka hore amniga Soomaaliya, ayaa isna hardan adag ugu jira inuu hanto kursiga Hoob 11 oo hadda loo rabo Maxamed Tuure. Saddexdan kursi waa kuwa ugu adag ee isha 9-ka bisha lagu hayo, waxaana dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan in haddii madaxda Hirshabelle aysan furin tartanka kuraastan la filan karo in dagaal uu ka dhasho. Saddexda musharax ee aan bilow warbixintan kusoo xusay ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne ay ka wadeen hub aruursi ciidamo maleeshiyaad ah, iyagoo cabsi xooggan ay ka muujiyeen in kuraasta loo boobo musharaxiin gaar ah. Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed ayaa la sheegay in arrintan ay ka war heleen, kadibna ay dalbadeen in ka badan 400 askari oo isugu jira Itoobiyaan iyo Jabuutiyaan si ay u sugaan amniga doorashada 9-ka bisha dhici doonta. Madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo maanta gaaray Beledweyne iyo gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifatax Xasan Afrax ayaa ka digay in shaqsi gaara loo xiro kursiga Hoob 05.
11 kursi oo harsanaan rabaa inaan fiirsado. Kuwii hore dhegtaan kala socdo, mid kastana waa xaadira, waa fiirsanaa. Markay dhammaatana waxaa soo baxayso. Ma aha macnaheedu dadku hal kursi waa qofka beesha hal kursi waa. Hadda kursiga 58 waa hal kursi, hal ninaanu ku fadhiisanaa. Laakiin waxaan rabnaa dadka iskalo inay ninkaas ayaga ay xur noqdaan, inay doortaan ninka uu raba ha ahaado. Nin hadduu yidhahdo laakiin anaa leexiraa, waxay noqonaysaa macnaheedu macno kale ay noqonaysaa. Ha la ogaado taas.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.